Ciidamadii deegaanka ee degmada Buuloburte nawaaxigeeda joogay oo difaacaya inta jagbuunta taalla. Waxa waaye marka dowladda Soomaaliya, maadaama aan ciidamo deegaan ahaynay, ayna tiri waxaad tihiin ciidamadii dowladda ka mida, waxa waayeen dee waxaan ku hayna male, halka joogno oo u jeedeen. Marka waxaan leeyahay garoonka degmada Buuloburte waa xiran yahay. 24 saaco hadda ka horreysa uu xirraay, waa u dhammaatay. Waxaan leeyahay marka 24-ka saaco kaleeto soo socota inuu dhulkuna uu xiran yahay. Ciidamadana waxaan leeyahay deegaanka dee cadowgaa shalay laheedeen waa idii joogaa, difaacyadiina ha ka bixinaha, ku adkaysta, dalku waa dalkiinna. Dowladdana waxaan rabnaa, dowladdu gacanteedu waa weyntaa, waxaan rabnaa inaynu ogaato in halkaas aan joogno aan ku dayacannahay. Marka intaas ayaan doonaynaa. Marka dowladdu si dhaqsaa jawaab ayaan ka sugaynaa. Ciidamana waxaan nahay dayacan, la dayacay, halkaasaana joognaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilaahi, ilaaha mahad iskale intaan nagu kulmiyey. Annagu waxaan nahay ciidamihii deegaanka macawisleyda la dagaalamaya cadowga argagixisada la yiriyey afarta maamul, afarta ciidan oo dowladda ciidan ka mida oo hay'adda NISA hoos tagaad noqonaydiin la yidhi. Sawir iyo wax walbana la marsii iyo saxiix. Waxaan hadda nooga soo kordhay oon ku haynaa hunu ma jiraan. Sidiina loo marsiiyey 4 bilaa lasii mari hayaa maalintaan marnay hadda inta ka dhexaydo. Annagu marka meeshaan guuritaan meelaan uga nahay male. Waa meeshaan hadduu rabeed maayo guryahaynu iyo maalkaynu iyo naftaynu intaba ay deegaanka ku ahayd. Waa joogaynaa, difaacyada waa lasii laba jibbaaraynaa. Waxaa waaye garoonkaas xiritaankiisana sababta waxaa waaye lagu xiray qof walba oo adduunka joogta waa garan kartaa. Gaduudku waa jiraa, haddana inuu dhulku xirmo ay u dhowdahay, hadda waa lagu socdaa. Annagu dhulkaan annagaa iskale, meelna ugama soconno. Inaan difaaca sii adkayno moogiye waxaan dib uga laabanaynaana ma jiraan. Wabilaahi.